Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacayga waa Nasra Hani. Haddaa hore nala joogta, aada u mahadsanta. Haddaa nala jooga, nagu soo bir walaalaha aadka u quruxda badan. Maanta halkan waxaa ka salaamaya dhammaan faamilkayga, hooyaday macaan, aabey macaan, waa idin salaamaya, iyo dhammaan hooyaasha Soomaaliyeed iyo abayaasha Soomaaliyeed. Maanta Nasre maxay idiin haysaa? Maanta waxaa karsanaya burshushubaya oo karinaya, casri ahaana ilmaha u sameynaya. Saa hore u taqaanteen, burshuba qof walba uu garanaa umaleeyaa. Ani waxaa ku daray yeast 2 qaada camal ku daray, sokor yaraan ku daray, cusbo yaraan ku daray. Biyo kululna waa ku qasan kartaa, caanana waa ku qasan kartaa, kaa jeceshay labadaba. Ani caano la iskaga qashta, caanaha ii dhawaa. Soo hadaad haysana qasa maahaya, ukuna laguma daro. Hadaa rabtana waa ku darsan kartaa. Ani hadaa horey arki jirtay, awal waxaa ku darsan jiray biyo. Hadaase saas loo qaraacin, saaxiib, wax maad qasin. Sida canjeeradoo kale u qas, kadib uu soo fuurayaa, saasa ugu dardareysa, ugu hagaajinaysa. Insha Allah waa idin tusi doonaa. Burko ii qasana isu kee dambeysay, martiya ii imaaday, intaa afka leerinayay alaabteedii la tartiib iska soo qaatay. Anuu dubaya idin soo xasuustay, orod aa isa soo taabtay. Asxaabtii kasoo gaaraan dhama fahanta, ma ujeedin saa idin jeclahay, idinkaga fikira, idinkana saasaa la rabaa. Haddii asxaabteeda quruxda badan, like, share iyo comment hanaga iloobina. Like-da waxay idoo gaaraysaa muuqaaladeena meel fog idoo gaaraysaa, insha Allah. Saaxiib, iska taabo tareenkan bilaashka, iska soo raacsaa hore idinkugu sheegay, insha Allah. Burka saasaa ugu shubeysaa. Qaar caagaday ku shubaan, qaarba waxbay u isticmaalaan. Adi hadaa gacantaada ku isticmaashana kasi fiican oo shaqaada isgelinin. Hadday ku dhibeysana qaado soo qaado, haddii kaleta caagaa lagu shubaa, no design kala loo sameeya. Ani weli ma sameynin, gacanteeda ku bartay. Saa u garanay, saaxiib, ha isdhibin. Hadaa rabta xitaa dhexda xitaa ka kala dilaacay, adii boor un bur fiican la isa kari leh, ma fahantaa? Isku stress gareynin. Aniga haddana markaa duwaay ma aqaano meesha ma dagaal, dagaalka Hiiraan maa wadaa, ma garanayo. Inaa buuxiyaa jeclahe, waa buuxinaa, kadib waa walaaqi. Walaaqi waxay kaa saacideynaysaa inuu guduto. So waxaa sameysaa markaa ku shubeysid walaaqo, damoo aa walaaqdo, damoo ay kuu noqonayso guduud. Ha dhaafin, waxyar walaaq. Hadaa joogeysid waxyar kadaa walaaq. Marka ani waxaa ku jira cunto kariyo, ilmo kala celiyo, yaa waxyar waa sameynaa. Burkan horta anaga I love you kune badanaa waa sameeyaa, ma idin soo duubo, walaha kaleeta idin soo duubaya. Waxaan dhahay intaasaa ku filan, laakiin waxaa sameysaan burkan oo kale casriya ilmaha uga dhiga. Waa kaasa soo kulul aa la sugi lahaa xitaa intuu ka qaboobayo. Burkan Ramadaankii leesanka ka keenaa dheeli 30-ka Ramadaanka, sida sambuus iyo bur loo cunaa bahalkaas u cunaa. Laakiin marka kaleeto isbuuci laba maroo kale waa u sameeyaa, mar walba isbuuc bacda laba mar, saddex mar ugu yaraan waa u sameeyaa. Haddaa sameynin oondho isbuuca wax ma sameyn, hal mar oo kaleeto marna kastara ugu turaa, marba waxa ugu turaa. Insha Allah waxba isku daya inaan soo geliyo mar walba waxaa sameeyo. Haddaa artaan Nasro mar walba inaa aragtaan, haddii like tahay iloobina, share-kana ha iloobina. Ana saas baa idinku soo taxaabaya. Burkeeni haddii sidaa quruxda badan ayaa u cuneynay oo u sharaxanay oo u hagaajinay, inaba caadimaha lagama sheekeyn karo. Yaa haddii rabta in lagu marti qaado, dalabka soo dhiibo hadduu Ilaahay idmaayo. Maanta fadhigaa kala hagaajinaya, ujeedin islaantaas gaaban. Haddaa aragtiin waxbaa lasoo wadaa. Saa hore u ogeedeen, babygeyga, gabdhaha ila socdo, dadka ila socdo, babygeyga baby rocker usoo gaday oo lagu soconayay. Fadhigan Ilaaha idinku dhaariyay, meel ma cunug ka socon karaa? Waa maya. Dhinacana diningkia dhigay, dhinacana miiska yara ayaan dhigay. Soo meel cunuga uu ka socon karo malaha. Waxaan sameeyaa wiilkii hadda yarka midka kusii xigo hadda kor asoo gaari intaa usoo gada, asagana space saasaan camal ugu baneeyay. Soo hadda waa idin tusi doonaa sida anigana gurigeyga u sharaxan karo, u qurxsan karo, cunugeygana space u heli karo oo gaarigiisa diririg xagga ilaa xagga ku ordi karo. Insha Allah la socod wanaagsan. Iisoo sheega siduu yahay fadhiga. Kuley sidii qurux ahaa ma ahaaneyso, laakiin ani quruxda waxaa iga muhiimsan wiilkayga space inuu ii helo oo igu ciyaaro. Mar walbo hoos ma aadi karo, marmar inaan gees maahane, laakiin badanaa meeshuu waqti ku qaadanayo waa guriga, waa meeshuu joogo uu ku ordayo guriga. Guriga waa inaa space loo baneeyaa. Marka waa isla arki doonaa waxaan sameyn doono, sidaa uu u yareyn doono. Bal idinkana kasoo sheekay hadduu Ilaahay idmo iyo fikradiina. Waxaa rabaa kursigan dheerka derbigaas inaa ku dejiyo. So roogyadana waxay ii qarisaa kursiga qariyo kursiga dheer. Kursiga dheer meeshuu aadale aadayan, derbigaasaa wada geeyey kulligood, derbigaasaa ku darjinaya, kadib kursigaa ku dhejinaya. Roogyaha sida hore idinkugu sheeganay, gabdhaha isoo weydiiyay, abaayo bahalka maxay ahayd? Waxaa waaye bahalka cuntada lagu duduubo, ma aragtay magaceeda? Aniga xitaa waa iga dhumay. Insha Allah supermarketada markaa tago waa idiin soo duubi doona hadduu Ilaahay idmo. Roogaasna waa roogii, waa la iisoo dhaqay, waa ogeedeen intaan ka qaaday. Mid kaloo cream oo yariisaan dhigay, kiya cabaaris geysta. Waxaan dhahay si hawasaqo maadaama dhigtay.
Kanna jiirada isa geliyay so, laakiin hadda asaan dhigayaa maadaama daahi wuxuu egyahay saa horey u taqaanteen. Ani daaha barkimahayga waa inay isku ekaadaan, wax kala kala jaan ma jecli. Laakiin rooga hadduu cream yahay, wax walbuu geli karaa. Hadda fadhigaaga hadduu cream yahay, roog cream ah, daah waxaad doontid waa ka dhigi kartaa iyo barkimaha. Hadduu fadhigaaga grey yahayna, greyga roog grey soo gadan kartaa. So waxyaalaha qaarkood qaar waa ku match gareyn kartaa wax walbo, qaarna kuma match gareynayaan. Insha Allah colorada isgalayaan make sure inaa gurigaa ka dhigatid. Creamka oo kale wax walba kuu galaa, greygana wax walba kuu galaa. Hadduu fadhigaaga yahay grey, wax walba ku galaa. Hadduu cream yahayna kaba sii daranbo. Laakiin roog guduud, daah blue isma gelaysa, xabiibtii. Marka insha Allah colorada fiiriya isgalayaan, kuwa macquulka ah, kuwaan isgalaynin ha isgelinina. Diningkii wax meel derbigan muraayada la geeyay, marna derbiga frameka la geeyay, maanta daaqadaa la geeyay. Abaa maxaa la rabaa? Fadhiga dhinacu diningka haysto oo dhan inuu qaato, spacekaas dhan u banaanaado. Horta waa sicuu noqday fadhigii, space ilmaha hayacday noqotay. Soo dhinacan hadaa lama titirin guriga maalinta la hagaajinaya, deep clean lagu sameynaya, meel walbaa laga titiraa. Marmar waxaa jira frameyada waxaa dhan la fujiyo. Bismillah, hooshaasoo kaleeto waa in loo xidxiitaa, duubitaan xitaa lagama gaaro. Islaan meesha anida waa sukeen bixi markaa isqabano, dhaqdhaqdhaqsaa u sheekeysanayna le. Qoftaa markaa guriga hagaajinaya ayada le u wacdaabo. Guriga gooraan dhameeyey, gooraan hagaajiyay garan weyne, anoo wixii mullo kasii arkaa. Saa hore u taqaanteen, hadee muraayadaha alaabaha yaryarka aniga ka adag, dig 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 wixii waan ka titirtaa. Muraayad bahalkaas yarkaan ku titiraa oo spraygaas waxaa u isticmaalaa, I think dadkii la socda waa ogtihiin, muraayadahoo kale, miisaskoo kale, TV-ga standka, waxaas dhan waa ku isticmaalaa. Wixii soo harana dhastadaas iyo hadee wow waa loo foorarsadaa. Naagtan maasha Allah si daacad ah wax loo titiraa. Naaga qaar waxaa arkay geesgees kale lagu marinayo, tan geeso intoo meel walba ay ka titiree. Waxaan sameeyey kursigii dheeraa geeskaasaa geliyey, kii labada xabana halkaasaan dhigay, kii halka xabana geeskaasaan dhigayaa. Waxaa arkay spaceka inuu yaryahay, shaqo horlaa haddana gadaal u galayaa. Horta roogaa dhigaya. Rooga markaa dhigo waxaa arkaya irid inuu ku dhegan yahay derbiga. Hadduu ku dhegnaan lahaa at least. Waxaan hadda dhigaya roogaa dhigaya. Roogan waa laiskugu tagay, bismillah. Ana waxaan rabaa calaamad mutuleelka kamid ah inuu gaaraan rabaa. Marka usoo noqonayna laiskugu tegi doona insha Allah. Waxaa arkay kursigaas inuu geeska joogo, soo waan soo sigsikinay roogyadii. Waxaan rabaa dhinaca qadada geeskaas inaa geeyo, siduu meeshaas spaceka oo rooga dhan u qaatay aan kursigaas derbiga ugu dhajiyo, ay saas iskugu xigsadaan. Alxamdulilah wuu ii noqday. Awal waxaan sameeyey tookadii horeeto markaan saan ka dhigayay, kursiga hal xabo qolkaygaan dhigtay, sariirta cunugaas oo hadda meesha ii yaala qolkayga jiifka muuse ii yaalin, cunugii qol kale tuseexan jiray. So marka hadda kan space aan dhiga ma laha, waxaa ku qasbanaaday inaan saddexdooda saas iskugu xijiyo. Gurigana waa laba qol iyo fadhi, ma igu finaanays, meel kaloo aan dhiga ma laha. Qolka kale ilmahani laba sariiraaba yaalaba, asigaaba u baahanba wax jaamka kala yareeyo. Marka waxaan dhahabaa nina xoliis ma cusleeye, waxaagale isku jabac burso. Waa qabtay, asigale isku sigsikiye. Roogii meeshan waa la iskugu tegay. Naagtani caawinayso haddaa idin dhaho, 15 sano ku dhawaad bay nala joogtaa. Dadka ani i garanayo naagtan way garanayaan, intay hadda magacooda kasoo sheegay dadka garanayo. Islaanta waa nagu taxduqowday, wayna soo koris, walaa xaq badan ay nagu leedahay. Maasha Allah, 15 sano haddaysan ka badnayn, 2207 ilaa hadday nala joogtaa, weligeed nagama tegin. Marna guriga walaashay ka shaqeyn jirta, mar guriga aabahey, adiga anaga unbay nagu dhex jirtaa, weligeena may naga dhex bixin. Haddana guriga walaashay stateka dhexdiisa deganahay, degan tahay. So way ii imaadaa. Marka hadda way caawinaysaa. Nasr video maa duwaysa? Haa, haye, maxaa kugu qabtaa kula sameeyaa? Waaba dhamiyaadha inta u badnaa kaala roogan ila gegelile. Maasha Allah, qof aada u fiican waaye. Naagaha saan oo kale hal iyo dhif aa la helaa walaahi, oo intaasoo sano ku joogaan ku fahmaan, very hard. Ani midda ugu badan ila joogto waxaa laga yaabaa inay sanad i joogto. Tan waayaba, tan hadda gaaban oo ii shaqeynayso, tanaa hal sano iyo ku dhawaad ila joogtay. Kadib dadka hore sheekada idinkaga sheegeen, kadib ninay aroostay, shaqo waxay rabtay oo la baxayo. Anna waxaan dhahay shaqa la baxay naaga baxis marab, naaga la joogaysa rabaa. Saas iga tagtay. Kibaari kibaariwo kaleeto waa ugu waca. Marka howshaan qaban oo kale u waca, kaalis ay caawiyaan dhahaa, because nadaafadii howsheeda dhan way garanaysaa. Naagayaashan kale hadda ii joogo waa mid 2 bil joogto, waa mid 3 bil joogto, mar walba adatu cusub lay soo socoto. Marka waa kaasaa fadhiga sidaa quruxda badanaa kadhig kasoo sheekeeya. Qurux waaye ama saan waaye? Idinkaa jawaabta idinka sugaya. Miiskaas oo hadda alaabta aan saaray, markuu cunuga gaarigiis loo keeno waa qabtaa qadadaas.
Meesha miiska qadada hoostiisa aan dhexgeliyaa, meeshaan dhan space ay noqona. Insha Allah routineka dambe idinka tusi doonaa. Haddii waxaa idinka sugayaa commentiga iyo fadhiga siduu kusoo baxay, insha Allah jawaabaa idinka sugayaa, iyo wixii fikradiina ha igu darsanaysiina igu soo darsada. Nasra saan maha saan waydhe. Asxaabteeda quruxda badan, halkaas idinka sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi